Laakiinse waxa aan u arkayay markaa xukuumadda iyo xisbigaasi inay yihiin qaar rajaabuur ah oo iyagu ay ku celcelinayeen yihiin rajada shacabka. Se xilli aan idhaahdo quus baan la taagan yahay, horta aan ku qiimeeyo shakhsi ahaan ma taagna, laakiin saansaanta waxay u muuqataa in ay u socoto direction aan wanaagsanayn iyo dayro hor leh. Malcamadaha siyaasadda Somaliland way badan, saddex xisbi qaran baa jira. Marka kii aan insha Allah u arko, haddii kaygu dee aan rajada wanaagsan abuurana, waan sii nagaan doonaayo. Mabdii baan doonayaa in lagu shaqeeyo. Dee haddii mabdii laga leexdo oo xaabada iyo daadxoorta lasoo xaraysanayo ay waxa weeye naga qiimo badnaatana, dee halkii aan u aragnay danteeda ku jirtaan tegi doonaa insha Allah. Horta Yaasirow, aqoonta waxaa jirta xikmad cajiiba, waxaana la yidhaahdaa "Earn to learn but not learn to earn." Qofku inuu shaqaysto oo lacag helo si uu wax ugu barto, laakiin qofku hadduu uu aaminayn waxbarashadu tahay mid lagu helo xil ama xoolo, niyaddaas waa ka khaldantay qofka. Anigu umaan baran inaan xil ku helo iyo inaan xoolo ku helo. Runtiina haddii qalinku uu qabto oo Ilaahay qoro, waan qaban doonaa, qarankaygana waan u shaqayn doonaa. Waxaan u diyaargarowayaa mustaqbal fog iyo inaan gaadho miiska go'aanka iyo ummadda looga taliyo.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga taagan Doctor Mustafa Cabdulaahi Guraaye oo ah ardaydii maanta ka qalin jebisay jaamacadda Frantz Fanon, sidoo kale ka mid ahaa ardaygii ugu sareeyey kuliyadda psychologyga oo uu maanta ka qalin jebiyey. Oo ku soo dhaweynaya Mustafe, bal dareenkaaga maanta maxay kaaga dhigantay?
Saaxiib Yaasir, aad iyo aad baad mahadsantahay. Adiga iyo bahdaada waan islaamayaa. Dareenkayga aad iyo aad baan farxsanahay. Farxaddu qofku farxo marka uu guusha gaadho iyo dareenka ay leedahay baan farxsanahay. Ilaahina waan umahadnaqayaa iyo cid kasta oo guusheeda qayb ka ahayd.
Maantoo kale maxay kaaga dhigantay?
Waxay ka dhigtay maalin ka mid a inaan alban ka mid a albanada noloshayda ama chapter ka mid a chapterada noloshayda aan xidhay oo aan ku xidhay guul, isla marhaantaana aan dhinaca kale oo ka duwan cilmiyadii hore aan bartay oo psychology la yidhaahdo aan bartay, oo runtii bulshada Soomaaliyeed waayadan dambe si fiican u soo baranayso, oo markii horena laga yara baxaysnaayo waxyaaba khurafaad laga aaminsanaa, laakiin se aan aaminsanahay inuu yahay cilmi 95% uu yahay Qur'aan oo Islamic psychology uu dhow yahay. Waayo waxa ugu badan uu ka hadlaa waxa weeye waa anxiety-ga iyo depressionka iyo wixii disorderska waxa la dhahdo, ama ha noqoto personal disorder ama anxiety disorder ama mood disorder. Afartaa disorder bar markaad eegto, waa wax ugu badan qur-aankeena ku hadlayo: "Walaa takhaafuu walaa taxsanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tucaduun." Oo waxa Ilaahay maalinta qiyaame jannada dadka jannada uu ku odhan doono. Marka cabsida iyo murugada labaduba waa disorder qofka waajaha oo waxyaabo kala duwan kaga yimaada. Marka waxay ku tilmaamaysaa psychologigu inuu cilmi aad iyo aad muhiima yahay oo uu quraan yahay.
Waayahay Mustafa, maxaad ku dooratay cilmigaas?
Cilmigan waxaan ku ogaaday, ku doortay, marka hore waxaan ku ahaa curiosity baan ku hayo, aad baan xiiseyn jiray, oo markii aan bachelor degree dhiganayay ayaan course introduction psychology qaatay. Deetana xiisahaas ayagu abuurnaa. Runtiina waa cilmi aan jaamacadaha dalka oo dhan aanay bixin marka laga reebo jaamacadda aan ka qalin jabiyey, Frantz Fanon, oo aan u mahadnaqayo Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan oo ah asaasaha iyo guddoomiyaha jaamacaddan, oo runtii tacab badan ummadda gashaday. Waxaan ku doortay, waxaan ogaaday taariikhdan wax badan baan akhriskan ku yara fiicnaa. Markaan wax badan akhriyey, waxaan ogaaday in Soomaali, dadkeena Soomaaliyeed, in muuqaal ahaan ama physical ahaan loo dhayiyo intii aan jirnay, oon marnaba qalbi ahaan loo dhayin. Marka inaan bal kaalinta doctorada iga horreeyey iyo dadka kale ee cilmiga bartayba ay barteen aan qayb ka ahaado, oo aan bulshadeyda maankooda iyo maskaxooda aan waxaa Ilaahay nagu guuleeyo inaan daweyno kuna dayno tabiibkii ugu weynaa, tabiib alquluubi walcuquuli, sala Allahu caleyhi wasalam.
Ugu dambayntii Mustafow, marka la eego dee dhalinyartii kala duwaneed ee halganada kala duwan, dhalinyartii kala duwaneed ee halganada kala duwan usoo gashay baad ahayd siday xukuumaddan u dhalan lahayd, sidoo kale xisbiga Waddani oo kale siday xisbilxaakim u noqon lahaayoo kale. Bal arrimaha markaad isku geyso, aqoon kororsigan badanna aad samaynayso, hayaankaagu waa halkee bal?
Horta Yaasirow, aqoonta waxaa jirta xikmad cajiiba, waxaana la yidhaahdaa "Earn to learn but not learn to earn." Qofku inuu shaqaysto oo lacag helo si uu wax ugu barto, laakiin qofku hadduu uu aaminayn waxbarashadu tahay mid lagu helo xil ama xoolo, niyaddaas waa ka khaldantay qofka. Anigu umaan baran inaan xil ku helo iyo inaan xoolo ku helo, laakiin waxaan ugu talagalay inaan aqoontayda kobciyo oo dhiso qofka ilmada dhiso, isla marhaantaana qoyskayga iyo qarankaygaba aan wixii aan ku qaadhaami karo, aan ku contribute garayn karo, aan insha Allahu yeelo. Taas baan waxa weeye horta marka hore wax u bartay. Marka xigta, waa run, Oo xisbiga iyo guddoomiyahaba waxbaan ku darsaday. Anugu mana odhanayo halgan baan galo sida dadka meelaha ka faano odhan maayo, laakiinse waxa aan u arkayey markaa xukuumadda iyo xisbigaasi inay yihiin qaar rajaabuur ah oo iyagu ay ku celcelinayeen yihiin rajada shacabka. Se xilli aan idhaahdo quus baan la taagan yahay, horta aan ku qiimeeyo shakhsi ahaan ma taagna, laakiin saansaantu waxay u muuqataa in ay u socoto direction aan wanaagsanayn iyo dayro hor leh. Runtiina haddii qalinku uu qabto oo Ilaahay qoro, waan qaban doonaa, qarankaygana waan u shaqayn doonaa. Waxaan u diyaargarowayaa mustaqbal fog iyo inaan gaadho miiska go'aanka iyo ummadda looga taliyo.
Waayahay, maxay tahay fariinta dhalinyarta kala duwan aad u dirayso, maadaama in dhoweydba dhalinyarta qaar ay cabasho kala duwan muujinayaan, maadaama ay leeyihin tacabka iyagii baa qasab? Maxay tahay halka adigu fariinta dirayso?
Waxaan u diraya horta marka hore siyaasadda looma shaqo tago. Qofka hadduu aamino siyaasadda in loo shaqo tago, waxa weeye aad buu u qalbi jabayaa, dhulkaanu ka soo go'ayaa. Siyaasadda looma shaqo tagay, in qaranka iyo ummadda loo adeego oo aan xoolo badan laga tabcan ayaa waxa weeye ayaa horta marka hore siyaasadda loo tagaa. In Cigaal baa waxa laga hayay adeer, qaranka guri lagama dhistay, guri baa loo dhisaa. Marka horta haddii dhalinyartu ay u fahmaan siyaasadda loo shaqo tago, way ku khaldan yihiin. Waxaan kula talinaa dhalinyarada waa marka hore dhisa aqoontiina, dhisa nafiina, aamina. Haddii aad halkii ay wax u wadeen aad aragtaan inay qaloocsantay, si sira wax u saxa. Haddii ay saxmi waayaanna, dee fatuhaajiruu fiiha. Xisbiyadu waa baran yihiin, way badan yihiin, dee xisbiyada kale iska taga idinkoo in madaxda xisbiga la joogtaan aan maagin oo aan caayin. Aniguna haddii aan dee waa rajo dhowr baan weli ku jiraa. Haddii rajadeydaasi ay rumoobi weydo amaan arko dee in qof laga maarmay, meel layga jecel yahay baan tegi doonaa. Yuxibuhum wa yuxibuuna, waan tegi doonaa markaa meesha laga jecel yahay. Dee malcamadaha siyaasadda Somaliland way badan yihiin, saddex xisbi qaran baa jira. Marka kii aan insha Allah u arko, haddii kaygu dee aan rajada wanaagsan abuurana, waan sii nagaan doonaayo. Mabdicii baan doonayaa in lagu shaqeeyo. Dee haddii mabdicii laga leexdo oo xaabada iyo daadxoorta lasoo xaraysanayo ay waxa weeye naga qiimo badnaatana, dee halkii aan u aragnay danteeda ku jirtaan tegi doonaa insha Allah.
Aad baa umahadsantay.